Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Admiraal Axmed Hurre Haariye, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxda hay-adda EU Cab. Taliyaha iyo saraakiishan ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhisme lagu ballaadhinayo gidaarka xerada ciidanka ilaalada xeebaha. Dhulkaasi lagu kordhinayo gidaarka ciidanka ilaalada xeebaha ee la dhagax dhigay waxaa ciidanka ugu deeqay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani. Waxaa kale oo saraakiisha ka socday hay-adda EU Cab ay ku wareejiyeen taliyaha qalab kala duwan oo ay ugu talagaleen in ciidanka ilaalada xeebuhu adeegsadaan. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Admiraal Axmed Hurre Haariye, ayaana si rasmiya agabkaasi ugu wareejiyey saldhigyada ciidanka iyo xafiisyada kala duwan ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana qalabkani uu yahay mid ka saaciidaya ciidanka howlgallada kala duwan ay ka wadaan sugidda ammaanka xeebaha Somaliland, maadaama ay Somaliland ku taallo mandaqad xasaasiya, inta badanna ay heegan ugu jiraan ciidanku sida ay uga hortegi lahaayeen ulana dagaalami lahaayeen kalluumaysiga sharci darrada. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.